Maalmahan waxaan diiradda saaraynay sida gumaystaha reer galbeedku ugu tashaday Afrika, siiba gaar ahaan Soomaaliya, ayada oo marna Soomaalida laga adeejiyo argagixiso, marna inta dhalinyarada maskaxda laga qabsaday saayoob ahaan qabiil qabiil iyo gobol gobol la isugu diray. Sidaasoo ay tahay, gumaysi 40 sano iyo ka badan kor u dhaafay kabacdi, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed weli waa la loodin laayahay. Inkastoo qabiilku yahay dhibaha jira ee gumaystuhu ugu soo gabbado Soomaalida, haddana wuxuu si kala qayb uga yahay iska caabinta gumaystaha, ayadoo badi qabiil kasta oo Soomaaliyeed ka biyo diiday qorshaha silloon ee gumaystaha. Haddaba muuqaalkan mukulaalaha ama bisadaha maxay Soomaali ka baran kartaa? Cashirku waa dhibaato kaste dhammaad bay leedahay. Muhiimadduna waa inaan laga niyad jabin iskudayga sidii looga gudbi lahaa dhibaha Soomaali haysta, loogana gaashaaman lahaa qorshayaasha gumaystaha. Waana in Soomaalidu kala barato madaxda u adeegta danaha gumaystaha, ayagoo iska dhigaya inay Soomaali u danaynayaan, laakiin si toos ah u fuliya qorshayaashooda silloon, ilaa laga helayo madax u adeegta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dhegaysta ama daawadi, waa anigu ah weriye Jabarti Yaxyo oo idin leh nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.